Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Aan idiin dulmaro wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo kuwa caalamka, kuwa Bariga Dhexe iyo guud ahaanba wixii warar naga soo gaaray geyiga ay Soomaalidu degto. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee xiisado culus ayaa laga soo werinayaa gobolka Sanaag ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Tuulada la yidhaahdo waa Qaadiriya oo ka tirsan gobolka Sanaag ilaa tuulada Shidan waxaa maalmaha lasoo dhaafayba ka taagneyd xiisad u dhexaysay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dad xoolo dhaqato ah oo ka soo jeeda beesha Warsangeli. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xiisaduhu ay gaareen halkii ugu sarreysay, iyada oo ciidanka Somaliland halkaasi lagu daabulayo. Boqolaal asgari ayaa lagu daabulayaa gobolka Sanaag, ciidankaas oo Somaliland ay ka qaaday magaalada Ceerigaabo iyo aagga tuulada Shimbiraale. Beesha Warsangeli waxay sheegeen in duulaan cad lagu yahay tuulada Waqaadiriya iyo sidoo kale tuulada Shidan, halkaasoo la sheegay in ciidanka Somaliland ay rabaan inay qabsadaan si ay u jaraan sahayda ciidanka Waqooyi Bari uga imaan karta gobolka Sanaag intiisa kale. Hadba ciddii gacanta ku haysa Waqaadiriya iyo tuulada Shidan ayaa guusha ugu weyn ee gobolka Sanaag haysa, sababtoo ah labada tuulo waxay isku xidhaan xuduudda gobolka Sool ilaa dowlad deegaanka, waana deegaano muhiima. Haddase ciidanka Waqooyi Bari tuulooyinka gacanta kuma hayaan, kuwa Somalilandna gacanta kuma hayaan. Beddelkooda waxaa gacanta ku haya tuulooyinkaasi, siday wararku tilmaamayaan, cutubyo culus oo ka tirsan ciidanka beesha Warsangeli, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u sarreeya ka waday. Waxaan la hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari si aan wax uga weydiiyo wararka iyo macluumaadka tibaaxaya in xaaladdu hadda ay faraha ka baxday oo ay u badan tahay in uu jawi isbedelo. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in Somaliland xilligan aysan dooneyn dagaal culus ay ku qaado gobolka Sanaag, iyadoo la og yahay in Somaliland boqolaal ciidamaha ay ku daabulayso meelo ka mida gobolka. Waxay dadka la socda arrimahan leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa inuu garab buuxa siiyaa ciidanka beesha Ciise, waa ciidanka aan dhehee maamulka Warsangeliga, kuwaasoo lasoo warinayo in laftirkoodu heegan sare ay kaga jiraan aagga tuulada Waqaadiriya iyo deegaanada hoos yimaada. Iyadoo bil Rabadaan lagu jiro ayaa barbilowgii bisha Rabadaan waxaa ka dhacay gobolka dagaalo aada culus oo dhex maray ciidanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Dhulbahanto isku dhinaca iyo kuwa beesha reer Sheekh Isxaaq. Inkastoo dagaaladaasi la sheegay in ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, haddana macluumaad aan helnay waxa ay tilmaamayaan in xiisadda labada dhinac ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo dhinacyadu ay heleen gurmeedyo kala duwan, dagaalkuna uu isku bedelay dagaal qabiil oo uu ka gudbay xuduuddii iyo xaqii la yaqaanay. Markaad doonaysa inaad ogaatid waxa dhabta ah ee gobolka Sanaag ka jira, horta gobolka Sanaag tuulooyin iyo degmooyino badan ayuu leeyahay. Waxaa ugu weyn waa magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo ciddii gacanta ku haysa gobolka Sanaag intiisa kale gacantay ku haysaa, sababtoo ah waa magaalada ugu dhaqaalaha badan, waana magaalada ugu dadka badan, waana magaalada dadka ugu badan ay ka ganacsadaan kuwana ay yimaadaan, waana magaalo isku xirta dabcan xuduudda dowlad deegaanka, gobolka Sool, gobolka Salal iyo deegaanada kale hoos yimaada oo xilaa Sanaag iyo deegaanadaas ay ka mid yihiin. Khubarada marka arrimaha la socota waxay leeyihiin waa in si deg deg ah maamulka Waqooyi Bari uu usoo afjaraa ciidanka maamulka Somaliland ee tuuladaasi haysta si gacanta loogu dhigo maamulka guud ee halkaasi ka jira. Qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa, Bariga Dhexe ayaynu eegeynaaye. Israa'il ayaa goordhow duqeyn ku dishay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Iiraan, sida uu tabiyey telefishinka caalamiga ah ee Alcarabiya. Keliya 2 maalin ayuu xilka hayey, waxaana wasiirkii labaad oo gaashaandhig ah oo lagu dilay Iiraan muddo 5 maalmood gudahood ah. Warar iyo macluumaadyo iskhilaafsan ayaa haddana waxay ka soo baxayaan qaabku u dhacay dilkaasi, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in duqeyn lagu dilay. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha xiriirka caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, Riima Al Shaahim, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in qof kasta oo ku nool Imaaraadka uu ku sugan yahay nabad iyo ammaan buuxda. Haweeneydan ayaa dadka ugu baaqaysaa in ay isdejiyaan oo xukuumadda la shaqeeyaan, iyadoo sheegtay in meel amni ah ay ku sugan yihiin. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada ay waxyeeladu ka soo gaartay gantaalaha iyo daroonka halista ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana dad badan oo arrimahan la socda ay leeyihiin waa beerlaxawsi iyo been ay sheegayaan Kuwa Imaaraadka ah ee doonaya in ay dagaalka toos ugu soo biiraan. Dhinaca kale, NATO waxay sheegtay war ka nixiyey Maraykanka. Waxay sheegeen NATO in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay hesho madaxyo nuclear ah, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo Iiraan aan lagu soo degdegi karin. Hogaamiyaha NATO Mark Rutte ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay helaan ama ay hayaan feelal iyo caddeymo muujinaya in markaasi gacanta lagu dhigay xarumo muhiim ah ama la burburiyo, taas oo dabcan ku tusinaysa in Maraykanka iyo Israel ay rabaan inay ka takhalusaan waxa ay ugu yeereen sahnuuniyadda, oo ay ula jeedaan Iiraan inay nuclear samaysato. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay qasan tahay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi laga helayo. Waxaa jirta aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaal, waa qaar ka mida wadamada Carbeed oo dabcan arrinta nabadoonnimada ka shaqeynaya, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah xal looga gaaro waxyaabaha laysku hayo, oo wadamada qaarkood oo Masar ay ku jirto iyo Turkigu ay rabaan in dagaalka lasoo gebagabeeyo iyada oo runta laga sheegayo wixii jira. Dhinaca kale, weriye ka howlgala idaacadda iyo telefishinka CNN ee Turkiga xaruntiisu ay tahay, ayaa waa xarunta labaad ee Turkiya dabcan uu ku leeyahay CNN. Waxaa lasoo warinayaa in gacanta lagu dhigay xilli uu tabinayey ama warbixin ka tabinayey meel aan ka fogeyn wasaaradda sirdoonka ee wadanka ama maamulka Yuhuudda. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Maraykanka iyo Israel ay joogteeyeen duqeymaha ka dhacaya magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, halkaas oo ay ka dhacayaan qaraxyo culus, sida ay warisay warbaahinta gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Dabcan jugta qaraxyada ayaa dabcan si weyn looga maqlayaa. Diyaarad ganacsina waxay goordhow ka duushay magaalada Beyruud xilli diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen caasimadda Lubnaan, iyaga oo raba inay ka fogaadaan in waxyeela ay kasoo gaarto muwaadiniintooda. Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa in hadda ay faraha ka baxday oo wax walba wadahadal lagu dhammayn lahaa ay hadda gaareen meeshii ugu sarreysay, sababtoo ah markaad eegtid dhinacyadu siday iskugu hanjabayaan iyo xaaladdu sida ay tahay, dabcan waxa ay ku tusinaysaa in xaajadu ay faraha ka baxday oo ay tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Dadka arrimaha la socdana waxay leeyihiin waa in xal deg deg ah la gaaro si loo soo gebagabeeyo khilaafaadkaasi. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo bir channelkan. Wararka iyo macluumaadka inta badan halkan aan ku daawacno ayaad heli doontaa. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb sida uu aragtid xaaladda Bariga Dhexe, sida loo soo gebagabeyn karo dagaaladaasi iyo xalku wuxuu ku jiro. Iiraanna maxaad u rajeynaysaa? Qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel kastoo ay joogtaan, sharaf iyo karaama. Muuqaalka like saara.